Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kasta waxaynu soo dhigayno waxa aynu ku salaynaa waaqiciga. Waaqiciga waxaynu u jeednaa yacni waxyaabaha bulshadeena ka dhexdhacaya ee aynu isla fahmayno. Laakiin haddaynu tallowno oo dadyaga kale u tallowno, waxyaabo badan oo aynu ku wareerno oo qofku wax badan iska weydiiyo ayaynu soo bandhigaynaa. Arrintan iminka waxaynu ku soo qaadan doonnaa haweenka dareenkooda ku badiya dirxiga. Dirxiga iyaga oo shiilanaya oo dubanaya ayay isticmaalayaan. Yacnihii waxaynu dhaqan u leenahayna kuma aha, dumarkeennuna ma isticmaalaan. Dirxigan markaas maxay leeyihiin oo ay ka faa'iidayaan? Dirxigani dareenka oo keliya uma isticmaalayaan ee inay ku dhalaanna way u isticmaalayaan. Kuwa markaa wax ka qoraya ee dirxiga daraasadda ku samaynaya ay haweenkani isticmaalayaan, dhaqan ahaanba ha u isticmaalaane, waxa ay ka qorayaan in haweenka ay dirxiga isticmaalaa ay afar faa'iido oo waaweyn ka helaan: in dareenkoodu aanu hoos u dhacaynin, iyo sidoo kale in dhalmadu aanay iska taagaynin oo caadada ay sii haysanayaan. Arrinta saddexaad, inay noqonayaan kuwo firinfircoon ama active ah oo shaqo badan oo hawl badan. Waxa kale oo ay ka qorayaan arrinta afraad, inay maskaxdoodu ay fiicnaanayso dhinaca xasuusta, garashada, garaadka iyo waxayna ku wanaagsanaanayaan. Markaa si caadiya u isticmaalaan, sida cuntada aynu u isticmaalno ayay u qaadanayaan ee u isticmaalayaan. Meelay ku shubanayaan oo way kaydsanayaan, oo weliba gurigii waxay u dhiganayaan sida bulshadeennu ay u maamuusto cuntada ugu qaalisane xilliyada arooska lasoo raaciyo lamaanaha isguursada ee odkaca la yidhaahdo ama muqmadda aynu nidhaahno, sida bulsho ahaan aynu inaku sidaa u maamuusno ayaa dirxiganina marka haweenka la guursado haweenkan ayaa lagu maamuusaya oo loo geynaya. Haweenkani waddan keliya kama soo jeedaan ee meelo fara badan bay ka soo jeedaan iyo waddamo fara badan oo caalamka ka mid ah. Waana arrin baahday oo iminka aan xataa dhaqan ahayn ee markaa meelo fara badan tagtay oo si caadiya adduunka ugu baahday. Laakiin waxa ay u badan yihiin waddamada Eeshiyaanka. Waddamada Eeshiyaanka haweenka ku nool iyo dalal Eeshiya ka mid ah ama qaaradda Aasiya ka mid ah ayaa aada ugu badan xaaladan. Haddaba arrintan ay haweenkani samaynayaan matay wax caafimaadka wax laga ogaaday oo borotiiniska iyo mineraliska iyo faytamiinka uu dirxigani leeyahay mid markaa haweenka ka caawinaya maraaxilkaas ma yahay? May, lama oga. Markaynu eegnay, dhinac kaste kaga wareegnay, ma hayno daraasad la isku hallayn karo oo si toosa wax uga qortay in dirxigaasi arrimaha ay sheegayaan inuu wax ka bedeli karo. Sidoo kale lama hayo ilaa hadda dhakhaatiir u fadhiistay oo markaas la kaashaday si scientific ah in xaaladda loo ogaado oo baadhis caadiya lagu sameeyey oo scientific proof la sameeyeyna lama hayo. Mar haddii xaaladahaasi ay sidaas ay yihiin, daliilo caafimaad oo muujinaya in markaa xaaladani ay sidaas ay sax ku tahay ma jirto iyaga. Laakiin haweenkaasi arrintaas way isku cajabiyeen oo way iskugu bogeen oo waxay markaa ay gaadheen heer ah in ay markaas ay xaaladdan aanay cidna ka dhegaysanaynin, cidna aanay ka aqbalaynin. Si kasta oo la yidhaahdo waxaan daliilo caafimaad lama hayo ee bal ha isticmaalina, aanay dhegna jalaq u siinaynin oo arrimaha ay samaynayaan. Haddaba xilliyadan dambe waxaa soo baxay dirxiga laftiisii inta la shiido.
Oo la warshadeeyo in la dhoofinayo, oo dirxigii uu ku sawiran yahay, laakiin waa la dhoofinayaa, waxaana lagu dul qorayaa intan aynu soo sheegnay in haweenka uu ka caawinayo. Lamana oga khasaaraha iyo dhibaatada ka dhalanaysa iyo waxa uu yahay iyo qofkaa waxa uu geysanayo. Markaa waynu uga digaynaa haweenkeena sharafta badan inay isticmaalaan dirxigaa la soo moorgareeyey ama la warshadeeyey ee la odhanayo caadadii buu sii haynayaa, dareenka haweenka ayuu badinayaa, waxaanay haweenka uu siinayaa inay si fiican u fakaraan iyo arrimaha noocaasa. Intaasaan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.